Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono iyo inaad ku daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xiranow, nin tabliiq ahaa oo dil ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena dil argagax lahaa geystay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo ninkaasi imaamka masaajidka ahaa dilay, halkee lagu qabtay, faahfaahinta xogta weerarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanku waxa uu dilin casaan ah u xariiqay Somaliland, maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida, kuwaasi oo gordaha ay isgeliyeen maamulka Biden. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo maxay isu hayaan Maraykanka iyo Somaliland. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaashii nagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, tallaabooyinkaasi uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi, uu qaaday saameyn ceenkee ah ayay ku keeni karaysaa maamulkaasi Somaliland. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, saaxiibayaal, nin dil argagaxle ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu u geystay imaam masaajid ayaa gacanta lagu dhigay. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin loo haysto dilka imaamka masjid ku yaala duleedka magaalada Muqdisho iyo dhaawaca muwaadinkii masaajidka. War qoraala uu ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ninkan oo baxsad ahaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee Ex Wardhiigley, isagoona dilka oo dhacay shalay uu adeegsaday baangad, isagoo ku dilay bannaanka magaalada ama deegaankaasi Weedow. Ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane gacan ku-dhiigle ah oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay imaamka masaajid ku yaala deegaanka Garas Baaley, halka sidoo kalena uu dhaawacay muwaadinkii masaajidka. Taariikhdu kolkay ahayd 29-kii bishan Maarso abbaaro 7:10 ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, eedeysanaha oo tabliiq masaajidka ahaa waxaa markaasi wax ka joogay ayaa haatan loo gudbinayaa hay-adaha garsoorka si ay baaritaano dheeraad ugu sameeyaan waxa ku kalifay falkan argagaxa leh. Eedeysanaha ayaa dilku u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay inuu tabliiq ahay, masjidkana uu muddo wax ka joogay. Si loo xaqiijiyo sababta ku kaliftay dilka, cadaaladana loo waafajiyo eedeysanaha ayaa waxaa ku socota baaris, ayay booliisku hadalkooda sii raaciyeen. Shalayto ayay ahayd markii warka naxdinta leh uu soo baxay ka gadaal markii la wariyey in mu'adin masaajid uu dilay imaamkii masaajidkii uu mu'adinka ka ahaa, taasi oo ahayd war naxdin leh oo si weyn looga gilgishay oo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida markaasi uu soo yeeray. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, warkaasi dhiilada leh ayaa ka dhashay mid ka mida isla ragga kale ee masaajidka markaasi u qidmeeya, kuwaasi oo iyagu markaasi la sheegay wiil yar ah oo imaamku ama imaamka masaajidku uu isna macallin u ahaa ama ardaydiisu ka mid ahaa uu ku eedeeyey inuu ka duubay muuqaal, taasina ay keentay in ninkan uu doonayay in wiilkaasi uu dilo uu imaamkii ka hor istaagay oo uu beddelkii imaamkana ula dhacay baangad, taasi oo markaasi waxyeeleysay imaamkii ama geeriyooday, sidoo kalena dhaawac u geysatay ardaygiisii. Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu wadahadal telefoonka ah kol sii horeysay kula yeeshay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey inuu diiday dalabka Mareykanka ee ah inuu ciidamadiisa kala soo baxo Sool si dagaal dambe looga baaqsado iyo qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay jadwalkeeda. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo xarunteedu tahay Muqdisho oo war kooban soo saartay ayaa sheegtay in wadahadal aan waxba la isku reeban uu dhex maray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Biixi. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay inay laba qodob hordhigeen Muuse Biixi, lagana doonayo inuu fuliyo, kuwaasi oo kale ah inuu ciidamadiisa ka fogeeyo magaalada Laascaanood.
iyo inuu doorasho jadwalkeeda deg deg loo shaaciyo soo bandhigo. Ilo aada ugu dhowdhow madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in Muuse Biixi labada qodobba uu ka biyo diiday, kana keenay dood ah in Sool ay Somaliland tahay, taabasho dadweyne ay jirto, balse ay argagixiso kula dagaalamayaan, doorashadana ay guddida loo xilsaaray gacanta ku hayaan jadwalkeeda. Maraykanku ayay wararku sheegayaan inuu ka carooday diidmadan, si qayaxan ugu sheegay Muuse Biixi in wixii la doono ama la awoodo ee la diido waxyaabaha ka dhashaana aan loo sinaan doonin, taasi oo ka dhigan Maraykanku ay qaadi doonaan tallaabo adag oo aan la ogeyn waxay noqon doonto. Haddaba qadkaasi ee dhacas ee Maraykanku u jeexayo Biixi, waa Muuse Biixi Cabdi, ama casaankaasi uu xariiqay, maxay ka dhiganaan karaysaa? Qoraal safaaradda Maraykanka ku shaacisay boggada Twitterku ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi Cabdi laga doonayo in ciidamada Somaliland uu ka durjiyo Laascaanood. Baahinta qoraalkan ayaa ka dambeysay markii wadahadal dhinaca telefoonka ah ay yeesheen Biixi iyo danjiraha Ameerika u fadhiya magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Labada dhinac ayaa sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka sidoo kalena waxay isla soo qaadeen doorashooyinka maamulka ah ee madaxtooyada, taasoo dib u dhac weyn u hareeyey. Danjire Andre Lare ayaa ku tartarsiiyey Biixi inuu deg deg u soo saaro jadwalka doorashada ka hor inta aan la dhaafin muddada cusub ee loo qabtay, xilli mucaaridku ay ka digayaan cawaaqib xumo baahsan. Waxaa ku dhiirigeliyey in labadaas arrimood uu fuliyo, ayaa lagu yidhi bayaanka safaaradda oo laga soo xigtay diblomaasiga. Wadaxaajoodka ayay safaaraddu ku sheegtay inuu ahaa mid laab xaarasho ah. Qoraalka safaaradda Maraykanku ayaa lagu sheegay inuu ahaa midkii ugu adkaa ee kaga yimaada beesha caalamka, gaar ahaan xukuumadda Washington, kaas oo laga dalbanayo inuu isaga baxo Laascaanood Muuse Biixi, korneelka ciidamada cirka ee Soomaaliya horey uga mid ahaa, balse iminka Somaliland ka arrimiya. Falanqeeyaasha ayaa waxay rumaysan yihiin in qoraalkan uu ka dhigan yahay in Washington in qoraalka ka soo baxay xukuumadda Washington ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigan yahay in Washington ay ka fekerayso tallaabooyin dheeraad ah haddii maamulka Hargeysa uu hoggaansami waayo digniinta kama dambaysta ah ee ka soo yeedhay maamulkaasi. Waxaana la sheegay in wadahadalkii qadka telefoonka ah waxba laysula reeban oo si weyn laysugu markaasi hadal qaaday labada dhinac, iyadoo uu Biixi uu si weyn markaasi uga madax adeegay amuurta ku gadaaman warka ka soo baxay Maraykanka ama telefoonkii dhex marayay, taasi oo si weyn ugu diiday korneelka in si toosa Maraykanku uu markaasi lugaha ula soo galo amuuraha Somaliland ama argagixiso uu la dirirayo, sida uu ku dooday Biixi Cabdi. Sidaasi oo ay tahay, Maraykanku ayaa weli markaasi si qad cagaaran sii sameynaya si uu markaasi Biixi u qaato doorkiisaasi. Dagaal qaraar ayaa ka socda Laascaanood, iyadoo si weyn loogu eedeynayo xukuumadda Biixi in dad rayid ah ay markaasi ku xasuuqday madaafiicda ay soo ridayaan. Inkastoo xukuumadda Biixi Cabdi ay sheegayso in ay soo weerareen argagixiso, haddana waxaa siyaabo kala duwan loo eegayaa tallaabooyinkaasi. Dadka deegaanka SSC ayaa si weyn isaga diiday in argagixiso loo aqoonsado ama markaasi lagu tilmaamo, iyagoo sheegay in xaquudirar ay yihiin oo ay doonayaan in deegaanadooda ay difaacdaan. Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa kul sii horeysa sheegay in Soomaaliya ciidankeeda qeybaha kala duwan, argagixiso, Puntland iyo xubno kale ay u soo bahoobeen oo ay doonayaan inay markaasi la diriraan. Dhowaan ayay sheegeen inay qaadi doonaan weerar kama dambeys ah oo ay cagta marin doonaan xubnaha markaasi ka soo horjeeda, iyagoo ku godiyey Somaliland in tirada dhowr jeer ahba lasoo weerarayay, balse markan iyagu ay tallaabo qaadi doonaan, sida korneel ama sargaal hadlay uu arrintaasi ka dhawaajiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xidhanow. Dagaalkan ayaa ka dhashay ka gadaal markii la dilay Hadraawi oo ahaa wiil dhalinyaro ah, kaasi oo markaasi Laascaanood lagu toogtay, waxaana markaasi la waayay cidda dilka geysatay, taasi oo dadyo badan oo reer Laascaanood ah ay shaki ka muujiyeen oo ay cara ka muujiyeen oo ay ka gadoodeen. Gadoodkiina waxa uu sababay in dad kale ay geeriyoodaan, taasi oo ay markaasi gadoodka cirka kusii shareertay ama sii kordhisay, taasoo ilaa iminka muddo 2 bilood wax ku dhow ay markaasi yihiin kuwo dagaal gacanka hadala uu ka socdo magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, kuwaasi oo maalinba maalinta kasii dambeysa.
Sii laxaadsanaya siina kordhaya, inkastoo erge ka kala socotay Soomaaliya ama Muqdisho ay iyagu markaasi garwadeen ka yihiin iminka dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay Laascaano ay joogaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.